Xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, ayaa waxa uu beeniyey war ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta Somaliland oo sheegay in shaqada laga joojiyo xogayaha guud ee golaha wakiilada. Xogayuhu waxa uu sheegay in uu maxkamad la tiigsan doono wariyaasha fidiyey warkaasi.
Daaran yahay war been ah oo xaqiiqda ka fog oo lagu soo qoray, maxaan ku dhahday, websaytyada saaka. Warkaasuu sheegaya in xogayaha guud laga joojiyey, maxaan ku dhahay, saxeexii. Warkaa waxaan u sheegayaa dhammaan shacabka Somaliland inaan warkaa waxba ka jirin, warkaasuu yahay been abuur oo la mid ahaa kii maalintii hore ay qoreen oo ay lahayn shirguddoonka golaha ishaya. Qaar ka mid a saxaafadda Somaliland waan soo dhaweynayaa, laakiin qaar ka mida waxay caadaysteen inay ka shaqeeyaan fidnada oo marba war aan jirin ay ka sheegaan. Waana garanaynaa cidda qortay. Waxaanu geenaynaa warkaa, waxaanu geenaynaa maxkamadahaanu geynaynaa, cadaaladdaanu geynaynaa, kama hadhayno. Saxaafaddana waxaanu sheegaynaa Somaliland in qofka sharaftiisa iyo karaamadiisa in meel lagaga dhacaa aan diinta islaamkana ogolayn. Ina yar intuu Facebook iska soo fadhiisto mas-uul qaran wax ka sheegaa iyo war aan jirin inuu wax ka sheegaa, maxaanku dhahdayay, annagu sharciga ayaanu geynaynaa. Cidda ka dambaysana waanu garanaynaa, cidda bilowdana waan garanaynaa. Warkaa waxba kama jiraan. Xafiiskaygii baan joogaa, shaqadaydii baan haystaa, guddoomiyaha iyo shir guddoonkana sidii, maxaanku dhahdayay, baan u wada shaqaynaa. Wax alla wax dhibaato hasha halkaa ka jirtaa ma jirto. Shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa, saxaafaddeena Somaliland qaar ka mida, ma aha iyada wada ma aha, qaar ka mida waxay caadaysteen inay fidnad ka shaqeeyaan, inay fidnad ka shaqeeyaan. Sharcigu madaxweynaha wuu qabtaa, xildhibaanka wuu qabtaa, wasiirka wuu qabtaa. Sharcigaanu la tegaynaa. Joojin waayo oo markii afraad oo markii shanaad ee been abuur intaan leeg ay sameeyaan, ay doonayaan keliya inay ku helaan hebel baanu, maxaanku idhahdaa, wax ka soo qornay. Anigu arrintaas sharcigaan geynayaa, maxkamaddaan geynayaa, sabtidaan geynayaa insha Allahu. Ciddii qortay iyo qofkii soo qoray soo geliyana waanu haynaa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.